Asalaamu calaykum asxaabta meel kastoo dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada ciyaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa warbixinada ugu dambeeyay kubadda cagta. Waxaa qayb ka ah Dumfries oo ugu dambeyntii Real Madrid xaggeeda maray. Waxaan eegi doonaa arrimaha ku aadan Liverpool iyo tababaraheeda cusub Lamine Yamal iyo koobka adduunka. Iyo sidoo kale waxaan soo qaadan doonaa warbixinada ugu dambeeyay kala iibsiga Manchester United, Arsenal iyo kuwa kale. Asxaabtay, subscribe-ka noo saara kuwa channelka su'aal kurugu jiray, share-tii like muskadirkan saxabta kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212 4.
Waa salaam maqaarkii baan eegi doonaa waxyaan waxyaabaha habeenka ugu weyn waqti xaadirkan oo aan soo sugayay si aan markaanu sii seexanayno ama warkeena marka uu soo dhow yahay aan maadaama kala iibsiga xilligiisa lagu jiro ay tahay inaanu qac ka siino waxyaabaha ugu weyn. Ayaa waxay wararka ugu dambeey sheegayaan Liverpool ugu dambeyntii heshiis ay la gaartay Andoni Iraola, tababarahooda cusub ee bedelaya Mr Arne Slot oo Liverpool la qaaday horyaalkoodii 20aad. Marka heshiis waxaa la siiyey ninka kan 2 sano ah. Marka saacadaha soo aadan si rasmi ayaa loogu dhawaaqi doonaa. Waa war serious ah oo rasmi ah in Liverpool ay la heshiisay ninkan Andoni Iraola. Haddaba xagga dambe hore buu ugu qaadi doonaa Champions League. Sidee? Taariikhdu ayaa caddaynaysa Liverpool in Champions League ay ku guuleysan jirtay markii sidan ay wax isku totoosaan. Tusaale ahaan, aan dib u xasuusano sanadii 2004-tii, Arsenal ayaa horyaalka ku guuleysatay, Liverpool ayaa casishay tababaraheedii, Liverpool ayaa macalin Spanish Spanner ah xilka u dhiibtay. Liverpool kadib Champions League ku guuleysatay. Markaas Benitez baa loo dhiibay Spanner ah, waxaa la raacdeeyey tababare. Iminkuna tababaraa la raacdeeyey, Spanner baa loo dhiibay. Arsenal baan horyaal ku qaaday. Marka waxaa isku totoosto waa la yaqaanaa. Waa sanad soo socda Liverpool iyo Champions League. Xataa markaad aragtay Liverpool markay rafaado oo horyaalka seasonka ay kaalinta afraad ku dhibtooto, hadda ka hor waad arkaysin Alisson oo gool dhalinaya, Champions League bay qaadeen. Wax walbo way iswada raadsanayaano. Marka Liverpool xagga dambe waxaa laga yaabaa inay u kala kacdo. Intaasu waa arrimihii Liverpool. Arrimaha ugu weyn ciyaar waxaa kamid ah war serious iminku intaan arrinka Andoni Iraola aan akhrinayo ayaa sheegaya ugu dambeyntii Real Madrid inay gacanta ku dhigtay habeenka Dumfries, ninka xoogga weyn ee Italiyaanka Italy ka ciyaara oo Hollandeeska ah ee Inter u ciyaara. Ninkaas mid kamid ah ciyaaryahannadan ka dambeeya waa walle Barcelona. Real Madrid waa kusoo tashatay. Dad wada xoog xoog weyn ayaa rabaan ilmihiin inay ku kala tuuraan. Cunugii jug la siiyo waxaa la rabaa inuu tarbuunka ku dhaco. Maqaaraa wadataa Barcelona ku ogay, laakiin sida Madrid loo dhisan ujeedaayay niman shub shub ah. Saacad ugu dambeeya xataa waxaa Madrid heshiis ay la gaartay Ibrahim Konaté, ay heshiis la gaareen. Iminkuna warkan ka hadlayo ee ku aadan arrinka Dumfries waa kasoo gudbay sida galabta warkeena kusoo sheegnay oo ahaa in ninku ay ku dhow yihiin, laakiin iminku waxaaba laleeyahay runtii Dumfries iyo Real Madrid waa ay heshiiyeen. Waxaa ninkan ugu wareegaya Madrid keliya lacag dhan 20 milyan. Xataa Madrid wuu aqbalay heshiiska Madrid. Hadda habeenka in lagu dhawaaqo ama ayaa la soo gabagay kiiskan ayaa la filayaa. Warka Dumfries alooya ma aha war xanna ma aha, waa war serious ah. Marka Real Madrid waxa weeyaan marka xaaladdu ay meeshaas marayso, waxaa kugu soo dhacaya maskiinkii Arnold baa kugu soo dhacaya. Waxaa is leedahay cunugaas abaar er Ingiriis waa laga burinaa, meel kasta waa lagu haystaa. Haddana waa kan waxaa lagu leeyahay runtii waxaa laga soo galay dhankan Dumfries duu ciyaaray maxaa yaalehe. Ibrahim Konaté oo isna xagga Liverpool ka tagay oo isna maray Madrid saacad ugu dambeeyey, isaga iyo Mourinho waa lagu dhawaaqaya haddii uu doorashada ku guuleysto Florentino Perez. Laakiin waad arkaysaa heshiisyadan waxaan dhacay oo dhan Florentino Perez soo laaban rabo doorashada madaxweynenimo ayaa heshiisyadan sameynayo. Perez la sameynayo, Dumfries lala heshiiyey, Mourinho lala heshiiyey, waxaa lala heshiiyey ninka la yihahdo Ibrahim Konaté. Marka waxaa soo laaban oo Rodri ama Ensona khad dhaxa lagu soo dari rabaa kooxda. Boro iyo Boro waa laga tala baxay oo Dumfries baa la qaatay. Alcamuum, Ibrahim Konaté wuxuu noqonayaa qof kaloo Liverpool yaabiya oo Madrid xaggeeda maraya. Ya qaarna free ku qaadan jireen, qaarna lacag ku qaadan jireen Madrid. Ragga Liverpool yaabiga ah, Konaté free ay ku qaateen iminka, Arnold 10 milyan ku qaateen, Alonso 30 milyan ku qaateen, Arbeloa 3 milyan ku qaateen, Owen ay free ku qaateen, Dudek ay free ku qaateen iyo McManaman ay free ku qaateen. Madrid iyagaa free dhalay. Waxaa lagu leeyahay Madrid lacag ay leedahay, freegaasaan laga daba wareega. Rodri kolley lacag la idinka rabaa, free ma jirto. Haddii sugaysaanna waa xagaga dambe Rodri ya. Marka intaasu waa inta waa Iraola iyo Dumfries. Warka iminka ugu weyn suuqa weeyaan ee seriouska ah ee taagan weeyaan, meel kasta habeenka lagu wada qorayo. Intaas markaan ka tagno, aan aadno wararka xanta ah ee kubadda cagta iyo wargeysyada. Waxay leeyihiin The Atlantic, wargeyska mid kamid wargeysyada ugu afka dheer, wuxuu sheegayaa in Arsenal ay xiiseynaysa wareegidda Morgan Rogers oo 23 sano jira.
Aston Villa inkastoo iska dhib badan tahay inay ninkan ka iibin karin koox Ingiriis ah, ha yeeshee laakiin waxaa lagu leeyahay runtii maadaama Europa League ay kusoo guuleysteen, kooxda waxay u baahan tahay in ay ciyaaryahano iibiso si ay xeerka dhaqaalaha yacni ay ula kulanto. Sidaas daraaddeed Arsenal ninkaas way push garaynaysaa. Marka ninkan iyo garabo kale, ama ninkan imaan doona kooxda, ama waxaa kooxda imaan doona nin kaloo garab ah. Arsenal garab halis inuu imaan doono waa wax la isku raacay. Sidoo kale waxaa imaan doona Arsenal ciyaaryahan khad dhexe iyo dambeed midig. Weeryahan waa laga hadli doonaa, wax walba waxay ku xirnaan doonaan hadba ciyaaryahanada Arsenal ay fasaxaan. Marka arrinta Arsenal weli waxay push garaynayaan. Maalin dhaweyd, 2 maalin ka hor, markii horyaalka ku dabaaldegeen ayaa la sheegay Arsenal inay bilowday howlgalkeeda suuqa. Arsenal mid haddana khatara suuqa u joogo oo halis badan waa ninka Atletico dhisay, Real Madrid iyo Barca hortoodana ku qaadeen La Liga. Waa nimankaas ninkii dhisay, waa ninkan nimankaas Bitilowa waa yimaaday, horyaal dafay. Ma arkaysa wiil Soomaaliyeed oo seasonkan mar dhexdaas Arsenal mugtahay garoonkeeda waxaa lagu sameeyey meel tunnel ah oo laga dhex baxayo oo la is arkayo, taageerayaasha is arkayaan. Wiil Soomaaliyeed ku qayla, ma aragtay ninkaas ku dhahaya oo dhahaya, "Warniyow, nolosheen waa bedeshay, nolosheen waa bedeshay haddaan reer Arsenal nahay." Ninkaas intuu Arsenal suuqa u joogo ibtilowa Arsenal ma joojin doontaan ku yiri koob qaadis. Hadduu ku dhaho Rice xaga dambana koobaan qaadaynaa, ani ma beensan. An ninkii ku dhahaya ay January marka horyaalka waa qaadayin oo aan isku soo daalay, war ma qaadayin, waa qaaday, ma qaadayin, waa qaaday, ma qaadayin, waa qaaday. Haddana ku leeyahay Arsenal waxay joogtaa heer ka fiican koox walba oo Ingiriis ah. Runta marka laga hadlo, way ka fiican tahay City, way ka fiican tahay Liverpool, way ka fiican tahay Chelsea, way ka fiican tahay Manchester United. Koox walba waxay ku jiraan dhismo iyo soo kicid hor leh, laakiin ninkaas ku aadan yihiin maduukiyaasha afka hore jooga, zeerayaasha lee laga saara kooxda. Marka nin walba hiisa waay wala loo tumaa. Nimanka waqtigooda ku jiraan yaa ragiska celis godo ingili rabi. Ilaahay yaa bi Jamaal idinka keenay. Ragiska celis intaa ku jirtay iyo taageernimo inta ku dheeraatay awliyaal inta idinku qaaday, ajnabiga idinku qaaday, Ilaahay baa idinka gaaray maayne godaad geli lahaydeen yaa. Marka taas waa taa. Midda kale, taageerayaasha kooxda Arsenal ilaa hadda inkastoo Champions League laga qaaday, haddana isu soo bixi ugu weynaa bay ka sameeyeen Ingiriiska. Lama sameyn balle isku soo baxa noocaas weligeed taariikhda Ingiriiska. Saasoo tahay ninka penaltiga khasaariyay saacad ugu dambeeyay fanaanadiisa qiimo kor weyn baa la arkay. Macnuhu maxay u sameynaya midaas? Lacagtii lagu gadanayay lacag ka badan imika lagu gadanaya fanaanada Gabriel. Waa ninka dhan rigoorada lumiyey. Waxaad arkaysaa tiimkan taageerayaashooda macal ciyaartooyda isku duwan yihiin. Waxay leeyihiin madda leeyihiin, yani taageerayaasha ninkan bay kalsooni siinayaan. Waxay leeyihiin annaga hal qalad oo aad seasonka samaysay, seasonkaaga quruxda badnaa ma ku iloobi karno, legendkiinaa tahay, hadda leen fanaanadaada gadanaynaaba. Taageero si ugu muujiyaan qiimo kor baa ku yimaaday intii la gadan jiray kadib markuu rigoorada khasaariyay fanaanadii Gabriel. Marka garab istaagnin weyn bay u muujinayaan. Ninkan waa ninka ibtilada ahay Arsenal ku qaaday, waa ninkan. Haddana marka waxa weeyaan inkastoo meel xumarad ugu dhacday, marka qaar mugtahay dadka oo yacni meel kasta shab dhahay maalin la dhiiqa galaya mugtahay isaga saas waa shablow soo meel kasta u dhahayo saliib waa gambadide as waa soo kacay anaa gama rigoorada shanaad. Marka taas waa taa. Fabian Schär ay doondoonayeenna waa sii joogay Newcastle ilaa 2027. Manchester United war xanxan baa sheegaya in weerarka iska soo adkeyn doonto kolley Mateta iyo ninka la yidhaahdo Osimhen, isaga xataa suuq waa laga sheegsheegay berihii ugu dambeeyey. Lewandowski inkastoo Turkiga uu aadaya leeyahay runtii, iyo ninka la yidhahdo Vlahovic. Marka Ingiriiska ayaad fahanteen, dadka Ingiriiska ka ciyaara ayaad fahanteen. Hadda fiiri Cunha iyo Mbeumo, dadka waalay dham Ingiriiska ka ciyaarayeen. Marka Mateta haba qaab darnaadee, warniyo qaab dar wax ma tarayso, laba laba u muuqdaa, laakiin wuu dhalinayaa. Anaa hadda shilaynoybe AC Milan waxaan taagana ninkan maxay ugu qaadi weyse January? Ninkan Milan waa saxriirisay, intay ka fiirinay, intay ka fiirinay, intay ka fiirinay, intay ka fiirinay. Markaad qofka khaladkiisa la raadiso, sida Arsenal camal goolkii oo laga diiday West Ham, waa cadaalad maahan goolkaas au yiri ninka raada Bowen dhala og tagee, intaa ka fiirinay, haddana intaa ka fiirinay, intaa ka fiirinay. Markaas waxa u fiirisay khalada hele Milan. Mateta jilibay ka fiirinayeen, sintay ka fiirinayeen, meel kastay ka fiirinayeen. Waxay dhahen waa dhaawacanta, iska bax. Ninkii hadda kaas koob u qaaday, aniguna ku Champions League wayne. Yahu yahu yahu. Marka Manchester waa ka Mateta haddaad ku tuuranaysaan ciday. Marka intaasna waa arrimaha England weeyaan runtii. Waa ka midda kale, laacibka Alvarez oo Barca la xiriirinayo ayaa la sheegay in isaga iyo Romero ay ready u yihiin World Cup-ka. Messi qudhiis waxaa leeyahay runtii ciyaarta ugu horeysa wuu ciyaari doonaa. Marka Atletico Barca ilaa hadda way u diidayaan ninka kan, u arki doonaa Barca arrinka ninkan si ku dhameeyaan. Waana Atletico saacad ugu dambeeyey. Aniga markooda waxaan la yaabanaa La Liga oo qaybta La Liga oo Sacuudiga, yacni La Liga Carabi aan iraade, La Liga Spain oo luqado waa kala duwan mugtahay, qaybta La Liga Carabi ayaantan dhan waxay noo muujinayeen haddaan Soomaali nahay mashaqaystayaal nahay oon social media dhex fadhino. Heesihii Soomaalida ay saaranayeen Ciyaartoygooda Atletico Madrid aan arkay inay hees kale kusoo tuuratay. Ya marka laba mid waa horta sax waa in qolyahan shuqul gaaleed ee views naga arkeen, mid kale ku hoos qarsan meeshan Soomaalida, mida kale mid kalena waa la dhihi karaa. Oh, Soomaalida haddii wuxuuda yani dadkooda qof ka mida dunida laga isticmaalo way ku wada faanayaan, waa wax aad loogu baahan yahay. Ya midda kalena waxaa loo malaynayaa in mashaqaystanimo na ay jirto ayaa loo malaynaya walba inay leeyihiin Soomaaliya meelaha iska fadhiyaan, kolley mashaqaystayaal waaye, social media ay joogaan, iyaga buub siina hoyskaane oo videogan qarxinaye kor u qaadaye, bal aan isku soo tuurnay leeyihiin. Taasi waa taa xilli Emiliano Martinez uu yidhi wacd uu ku maray Jula baa fariisana wuri meeshan World Cup ku qaado aan ku fariisana wuri haddaan 2 sano xigta World Cup ku guuleysano. Xilli reer Ronaldo World Cup u fakanay leeyihiin, yacni sanadkan waa rabnaa, inkastoo Ronaldo dhalinyaro khatar badan usoo baxeen, Bruno iyo dhexdiisa shub waan kuri kuwa PSG macal Bruno iyo Bernardo iyo alcamuum. Ninkan wuxuu taagan yahay haddaan laba World Cup xiriir isku daba daraa uu leeyahay, yaa meeshaasaan ku fariisanaa wuri aniga, yaa oon ciyaaruhu ku fariisanayaa. Yamal iyo Gavin waa kaftameen. Ya Yamal iska isbootolo sax horta nin oo laacib oo fan habba faan badnaada, laakiin faankiisa xogaa laacib ma ku jirto, sax waaye, laakiin isaga waa iska cunug yar waay, maxaan sameynaynaa? Laakiin da'diisana niyo nin saas samayn kara ma laha. Laakiin waroowa war asaa dhalay, yacni dhiiqu dhexda ka galaa ya hadda wax badan ma samayn, laakiin yani ma bootiin kartid mar kastaba markaad banooniga ciyaarayso, ciyaartoy aad tahay. Wuxuu ugu dambeeyay taqaanaa Gavi wuxuu beriyan igu forjiyaa kulahaa war anigu ama igu faanfaanaa, waran waxaan ahay daayirka ugu yaraa ee taariikhda World Cup-ka gool ka dhaliya baan ahay. Anna waxaan ugu jawaab ku lahaa hat-trick baan ka dhalanayaa wuri, anigaan isku qoraya kii ugu yaraa ee kabtaas gashtay, rekoorkaagaba daqiiqad baan ku jibinayaa baa lagu leeyahay. Runtii waa ninka sac ugu dambeeya xataa nambarkii Messi World Cup-ka uu ku ciyaari jiray yaraantiisa isna inuu rabo inuu ku ciyaaro. Taas waa ta Ingiriiska Bellingham ayaa la siiyey no 10 nambarada waa la bixiyey. O'Reilly oo Man City number 3 ayaa la siiyey, Guehi number 6, difaaca weeyaan 5 Stones, Konsa, Pickford oo 1 ah, Rice wuxuu qaatay 4, Ederson wuxuu qaatay 8, Bellingham 10, Saka 7, Rush 11, Kane 9 ayuu isaguna qaatayo. Guud ahaan waa kaa nambarada cayaartooga reer Fanay. Faransiiskana waa lasoo macsalaameeyey, madaxda ugu sareysa wadanka Faransiiska ayaa soo macsalaameeyey. Cherki still waa fani ka sameeyey markii haweeneyda meesha taagan maadaama ay yara gaaban tahay, isna wuxuu u muuqday inuu is yara gaabinayo si iyada u xushmeeyo uunan ugu dheeraan. Marka taas waa taa xilli England 100% uu leeyahay World Cup waan ku guuleysan doonaa, Masar Kobbie Mainoo. Norwayna waa ka Haaland, America bay u duuleen saacad ugu dambeeyey, kabtankiisa ahna championska England Odegaard baa hogaaminayay isagana runtiiyo. Taasna waa taa. Casemiro wuxuu leeyahay Neymar maxaa lagu mashquulayaa every kulaha oo shir jaraa'id Neymar baadna weydiinaysaa bur maantana Neymar ka warma, ninkaas dhaawac waaye, ninkaas kan buu leeyahay. Warya wuxuu leeyahay ninkaa ku mashquulin uu leeyahay runtii Neymarka. Marka oo sheegaysa Neymar oo warbaahinta ciyaaryahanada ku difaacayaan waa xataa iyaga rabitaankooda lagu keenay. Laakiin Alves wuxuu yidhi mataqaanaa Argentina ba Messi ay aaminin World Cup ku qaadeen buu, hadday Neymar aaminaan buu ku leeyahay World Cup ay ciyaarsiiyaan way qaadayaan buu ku leeyahay. Marka Neymarkuna waa loo waabsan yahay, laakiin Neymar aniga ha igu socodsiin cisbitaal waa aqaana beriyo baxa hadda dhaawac uu ku maqan yahay. Xilli saacad ugu dambeeyey Senegal gool uu laba ley ka dhaliyey ninka la yiraahdo Mane, Mareykanka uu ku noqday cayaaryahanka afraad taariikhda Afrika ugu goolasha badan xulalka qarnigan 21aad. 55 gool buu marayaa kaliya, waxaa ka gool badan Salah oo dhaliyay 65 gool, Drogba 63 iyo Samuel Eto'o oo 56 ah. Wixii kusoo kordha arrimaha Real Madrid iyo ku dhawaaqidda Dumfries, aamin waa Madridoobay ninka Marinho ilaa iyo Konaté, saddex sign oo weyn ayaanu haynaa xilli Barcelona iyagu ay ku dhawaaqeen Gordon, laakiin bahashu weliba dhaqaaqayso Barca. Marka halkii saddex baa gish lagu siiyey, Orella Liverpool buu noqonayaa isagana. Waa wararka saacadaha soo aadan aad maqli doontaan. Inta waaye inta intuu maray inta waxaas intaas inaan dhaafsiisano hadda aan ka shaki qabno ma jiro, haddaanu war shug uuna ku imaan doonin oo shoog ah. Waa Orella Liverpool. Haddaad maqashaan habeensanin, haddaad maqashaan Marinho, inkastoo 7da bisha la sugayo, asaga iyo Ibrahim ay sugayaan ya oo yani in madaxweynaha lagu dhawaaqo ilaa iyo Dumfries, waxaas dhan waa waxyaabaha qarka loo saaran yahay. Nabadgelyo.